أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag iyo guud ahaan bulshaweynta ku nool caalamulislaamba waxaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad munaasabadda Ciid Alfidriga. Marka xiga, Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo qabannay ee aynu ku soo juhdinay bisha in Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ajar iyo xasanaad uga kordho, darajaad xagga aakhiro ahna ku hela. Ilaahay baynu ka weydiisanaynaa. Marka xiga, bacad baa la taagan yahay, hadalka badin mayno. Bulsho ahaan xilli khayr laynu ku jirnaa, raxmaddii Ilaahay baa inoo daaday oo barwaaqaynu ku jirnaa gobolku guud ahaan, ama meelo yaryar mooyaane inta kale waa barwaaqo. Nabadgelyaynu haysannaa oo nabadgelyaynu ku ciidaynaa. Waa xujay inagu tahay inaynu Ilaahay uga mahadnaqno mar walba. Marka xiga, walaalaheenna dhibaataysan waxaynu u nahay hal balqadhan yahay baynu u nahayoo waxa weeye Sool iyo Sanaag waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Dhibaatada Sool taagani Sanaagna way joogtaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dhibtaa deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhibtaa inuu deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu quluubtooda isu furo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa xal adduunka kama dhammaade inuu xal deg deg yimaado. Waxaa dhinacyada u yaalla in xal la keeno. Dhiigga qubanayaa suuragal maaha, dhiigga qubanayaa suuragal maaha. In dhinaca nabadda loo dadaalo oo xal la keeno baa kelmaddayadu tahay, sidii aan anigoo ku raacsan sidii culimmadii halkan ka hadashay. Marka xiga, bulshaweynta, bulshada weynta gobolka Sanaag, nabadgelyada aynu haysanno ee aynu maanta laynugu majeeranayo ee aynu ku soo soonnay ee aynu ku ciidnay, waxa weeye inaynu adkaysanaa waajib baynugu tahay. La cibaadaysan maayo hadday fidma timaaddo, Alla inaguma keenee. Odayna oday u iman maayo, inanina inan soo salaami mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashanno dhammaanteen, nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno oo wixii nabadgelyadaa jebinayana aynu meel uga soo wada jeesanno. Dhinac walba oo ay yihiin inaynu meel uga soo wada jeesanaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu isku xidhnaanno maamul ahaan iyo bulsho ahaan, inaynu la shaqayno guddiyada nabadgelyada, inaynu la shaqayno guddida, maxaanku idhahdaa, culimada, inaynu la shaqayno, inaynu wixii dhibaato iyo madarro wada ee ummadda islaamka ah fidmo u horseedaya aynu gacan bira ku qabanno baan iyagana la dardaarmaynaa, aad iyo aadna uga adkaynaynaa. Khaasatan kelmad yar baan dul istaagayaa. Xilligii barwaaqada baynu ku jirnaa, koonaha magaaladu waa doog iyo rays. Waxa weeye waxyaabaha fitamka keena waxaa ka mid a haddaynu nimcadaa fusuq aynu fusuq.